Dadka umuuraha kala saara. Matalan digaagtan markay gurigeeda ka soo baxday subaxii shaki ma qabto, banaanka u socotaa magta Shaki ma qabto.
Haya, haya, haya. Waa runa.
Laakiin markay hooyanayso in waxaa laga yaabaa halkaas xalaq wax u galan baa laga yaabaa. Oo meesha ay sii hurdi doonto inay ka taxdirto marka ay ka warwarsan tahay.
Ayay ka warwarsantay.
Marka markay hubsato unbay gashaa.
Waay.
Waa ninka caaqilka ah looga mahmaaho oo bey'ada qiimeeya.
Haya, haya, haya.
Marka maamahyadeedii waa noocaasa loo wadaa. Marka ma yara.
Gartay. Marka mahmaahuna waxaad leedahay daliil ba u noqon karaa nin maygu fac weyn tahay.
Daliil bay noqon. Ha, yani xaggii geeli waa la iskula jiraa, lo'dii waa la iskula jiraa saa filaayo, yani arigii waa saas, idihii saas oo kale. Marka maadaama ay sanco fara badan waa jirta, aniga baabiye mooyaane, yani wax allaale wixii basharku ay nolol u samaystaan halkan baa laga samayn jiray, teeniga baabi'iye.
Waay.
Badan dharka waa la samayn jiray. Waxay dhahaan nin landun dhiiriri, masalan suufkan markii beerta laga soo gooyo dun baa loo bedelaa, soo ma?
Mhm. Waa runa.
Ninka duntaa sameynaya afar geed inta xag ku taago ayaa loo keenaa. Marka weel bay ku jirtaa, horey ka sameeyey. Marka maantana waa socdaa, taqriiban waxa laga yaabaa 4 maalin uu socdo.
Haya, haya.
Marka landun dhiiriri dareerna magyar dalna maseen, yani socodna uma yara, meelna ma dalkayna ma meel dalkayna ma aadin.
Meel lama teg, dal kalena ma aadin, dee intana ku wareegayey.
Ha, yani
Haya, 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 haya.
taa waxay ku tahay sancadaha jiray dherigii oo kale, qalabka oo waxa weeye maacunta oo kale, wax lagu seexdo oo kale, dharkii oo kale, kullu maamahay ku soo aroor marka.
Waay. Kala duwanaanshiyahaasi, Aadanow, ma noqon karaa dhinaca habnololeedka dhaqanka yaana odhanina?
Nacam, ha, luuqaddu markaas waxay cilaaqo la leedahay hab nololeedka, cilaaqo la leedahay.
Mhm.
Badan dadka haddii geeley ay yihiin keliya waxay ku maamaad u badan tahay geeljirnimada, haddii beeraley ay yihiin saas oo kale, haddii kalluumaysta yihiin saas oo kale, haddii xoolo dhaqato hoose yihiin saas oo kale, haddii ciyaara dad ciyaaro badan ay leeyihiin. Badan koonfurta dhulkan digimfla waxaa ku badan, dhulkan maayada waxaa ku badan degenaanshaha ku badnayd, cid kasta oo nolol u soo doonan jirtay.
Waay. Waa runa.
Taas daraaddeed waxa weeyaan waxaa ku badan ciyaaraha, yani Beledweyne ilaa Kismaayo taqriiban waxaa laga helaa yani taqriiban 50 ilaa 60 ciyaarood oo kala duwan ciyaarihii dee dhaqanka ah.
Mhm. Oo kala duwan oo ciyaarihii hidiya dhaqanka. Waay.
Ciyaarahaas waa
Ciyaaraha maxaa ka sii nool imanka? Dadkii ma ciyaaraan?
la ciyaaraa,
Waay.
qaar ka mid ah qabaa'il baa iskale,
Waay.
qaarna waa common oo waa loo wada dhan yahay oo dad fara badan buu ka dhexeeya.
Mhm.
Walaba culimmadu ay dadaaleen oo waxaa sababeen wax badan laga wax badan hala joojiya ay dhahaan. Qaar hadda laga yani anshax xumo badan baa ku jirtay, qaar hadda la kansalay baa jira waddanka aan ka jirin, culimmadu ay ka hadashay oo la baabi'iyey baa jira.
Waay. Waay. Waay.
Qaarna way jiraan sida saarkii oo kale waa jiraa, yani Turki oo kale waa jiraa, yani jeeridii qaboobidii yani waa jira.
Xagga suugaanta kala duwanaanshahaasi aad buu uga muuqdaa baad tidhi.
Nacam, ha, aad aad. Marka luuqaddan waxay cuskataa qaab nololeedka, dhaqan dhaqaalaha,
Waay. Xaggii suugaantu inta badan bulshooyinka geeleydaasaa tilmaantay, waxa weeye geelii iyo adhaygii iyo ayay dee ku salaysantahay. Halkan mayga maxay ku salaysantahay?
taana way la wadaagaan kuwo kale leeyihiin.
Waay.
Marka masalan miskashiid baa jira, miskashiid markii badarka miskada la shiidayo heeso fara badan baa jira.
Maskashiid. Waay. Ha.
Goroortun
Waay. Muxuu noqonayaa isaguna?
markii beeraha la gooyo maxsuulka garoor baa laga dhigay, garoor baa laga dhigay, yani waa xayn weyn.
Waay.
Markaas dhalinyarada wax la shukuli kara ma aha, dhalinyarada tunta, yani intii biro fara badan loo qaato la tumaa.
Ha. Waay.
Tumidaasi heeso gaaray leedahay.
Waay.
Falidda beeraha midkay leedahay.
Waay. Kuwaa miyaad wax ka haysaa, Aadanow?
Markii inta waan wax baan ka hayaa, wax baan ka
Waay. Marka beeraha la falayo oo kale maxaa la odhanayaa?
yani waxaa la dhahaa baciidka bayrooga bahuka ii sheeg. Yani markii beeraha la falayo dugaag fara badan iyo waxyaabahan beeraha cuna ma jiraan, laakiin markay karaan oo ay soo carfaan udgoon bay keentaa badarku.
Waa runa. Mhm.
Udgoonkaas markii la gaaro baciidii joogtay, yani bay dhulka bayga ah, yani gabiibka ah, way soo baxdaa meesha beerta ka baxday timaada.
Haya, haya.
Marka waxaa la yidhahdaa baciidko baciid bay jooga, bayga micnaha waa dhulka oo gabiibka beeraha aan lahayn sida Bakool oo kale, yani loo ganaanay dhulkaasi oo kale.
Haya.
Inaad baxday yaa u sheegay?
Biciidkii bay joogay inaad baxday yaa u sheegay?
Yaa u sheegay?
Waay.
Marka waxaa lagu ammaanay ka mid tahay.
Waay. Ku xoolahoo kalena Tusaale ahaan geela.
Xoolaha geela marka gabayo fara badan baa ku soo aroray. Waxaa ka mid ah nin baa wuxuu yidhi hashiisii ammaanaya: "Walkasta guulagay uumi goo wadaagda," yani wax kasta rabbigayga abuuray dhinacan baad ka wadaagtaa, aad shirko kala tahay adiga. Wuxuu yidhi: "Gonfoga marooda gengwiinan igoldaaga wadaagdan," yani feerweynaha, yani maroodiga weynaanta waxaad wadaagtaan gol in la daago meel duur ah. Gerigana waxaad wadaagtaan, yidhi, goon dheeranta iyo geeda laalka, yani dheerarka xagga sare iyo geedaha guska.
Hay, dee inuu hay laamaha sare inuu daaqi karo.
Goolo libeyna garuurka wadaagtaan, yani goosh, yani gool waa Libaaxa xagga garuurka, maanaa dhawaaqa wadaagtaan.
Gooshii libaaxa.
Shimbir guuda la dhaha jira, guudahana ganfuurka wadaagtaan xagga wadaagtaan.
Haya haya haya.
Gabdha gabrana gabuubka wadaagtaan, gabdhahana waxaad wadaagtaan naasaha. Yani ay mogtahay in labada lug markay saan dhahdo wax baa ka soo jeeda, mogta.
Waa runa.
Garoobkana geng isgoogta wadaagtaan, yani gabdhaha garoobkana xagga carf, yani waa is carfiyaan, mogta, carafka wadaagtaan. Gareytana geer kalluunta wadaagtaan, dadka gareyda ah, yani dadka gar kale waayana xagga geerida kuleelkooda, nin ada dhintay, nin odaya dhintay isku mid.
Iyo haddii hal dee
Hal adiga dhimatay iyo ninka odayga reerka u xamaalay dhintay.
Dee ninkaasi ammaanba uma reebin waay.
Marka wuxuu yiri geelikii dhaanaya oo geeladhiya tahay markii lagu orooro oo reerka lagu orooro oo xaamihii lagu saaro meel biyo ah, yani gel waxaa la dhahaa meesha biyo fadhiga la oroorayba, adigaa biyo fadhi ah intaad keenaysid. Geela ka gooryoona geri la tifaa'id, yani maalinkii lagu qalayana geri qashiib baad la mid tahay. Maarey gee micnaheeda waa maalin.
Haya haya, gee.
Ayaa geeha geel la ka rarona geel la raro ah. Markii in lagu raro loo baahdana geel la raraayo dhib ma keenaya, ma culeys ma dareemaya, aad la mid tahay. Marka yani ammaanteeda ma yara, aad baa loo ammaanaa markii biyaha la siinayo.
Maadaama imika aadanow warbaahintii, khaasatan dee kuwa gobolladani ay ku hadlaan maygii, taasi faa'iide intee leg bay u keentay tusaale ahaan dhallinyaradoo kale inay bartaan?
Yani faa'iida ay leedahay waxaa ka mid ah in horta Soomaalida kale ay qaataan oo looga maarmo kalimaadka shisheeye af Soomaaliya kusoo biiray, in looga maarmo badan wixii maxaa tiri laga waaya in maayiga laga qaato, wixii maayiga laga maxaa tiri laga qaato. Marka dhalinyarada waxay u keenaysaa thaqaafad fara badan, yani aqoon ballaaran. Kullamaa qofka luqado badan uu yaqaano ama lahjado badan uu yaqaano, qofka kale wuxuu dheer yahay aqoon dheeraad ah.
Isdhexgalka Soomaalida.
Ahmiyad fara badan ay u leedahay.
Waayadii hore waxaa dhici jirtay inaan la isfahminba. Maanta xitaa dee qolyaha maxaa tirada ku hadlaa iyagoo aan lahjadii mayga garanay, haddana heesihii Xasan Aadan Samatar kuu qaadoo kale way la qaadaan. Ma is leedahay xaggaa isku soo dhawaashiyaa ka dhacay?
Ha, haddaydaan sheegay, yani waxyaabaha yani dowladihii Soomaaliya xorriyadda wixii ka dambeeyey la faa'iiday waxaa ka mid ah gaar ahaan xilligii kacaanka iyo wixii ka dambeeyey oo burburkan, isdhexgalka bulshada in la isbarto. Yani waxyaabaa dhacay waxaa ka mid ah xilligii hore in la isfahmi waayo. Waxyaabaa qisooyinka la weriyey waxaa ka mid ah nin reer waqooyi tale cunug waxaa looga dhigay nin beeraha laga soo qabtay, lasoo raafay. Systemkii Soomaalida waxaa la yidhi Daynunay baa la geeyey. Maxamed waxaa loo qoray Maxamed Cabdi Isxaaq aa loo qoray, isagana waxaa isu yaqiinay Mad Ibdow Isaaq.
Mad Ibdow Isaaq, waay.
Ibdow Isaaq. Marka talihii cunugii sideed qof uu xukumay, saa sagaal waa mogtahay. Systemkii Soomaalida militariga sideediina waa u joogaan, haddii la yeeriyana mid baa maqan. Maxamed Cabdi Isaaq isma yaqaan.
Ninka sheegayay ku koobantay.
Ninka sheegay kooban tahay. Mar dambe ninka waa wareer ilaan talay kooxaa daba taagan, talay curur baa waa la isdaba taagan yahay, mogtahay.
Hay hay hay.
Ninkii aan yeeriyo habaxuu yiri, safkaa ka baxa Faarax Cali Jaamac.
Si ninkii harsanaa u soo baxo.
Ninka waa yeeri Faarax Cali Jaamac, Bulxan Faahiye Bulaale, Xaashi Guuleed Warfa waa la baxay. Maxaa Cabdi Isaaq waa la waayay, asaas u haray. War magacaa? Mad Ibdow Isaaq.
Muxuu yidhi markaa?
Mad Ibdow Isaaq.
Mad Abdow Isaaq.
Marka ninka waa canaanta, wuxuu yiri: "Nin adiga Maxaa ii rafaaysa? Hadda saaka laga bilaabo magacaaga waa Maxamed Cabdi Isxaaq, la soco.
Waaye.
Hadda ma jirto. Hadda ilmahaygii Baydhabo ma dhaafin aniga.
Waaye.
Af maxaa tiri way ku hadlaan. Marba haddii 14 ay soo gaaraan, si qurxan bay ugu hadlaan. Xaggaygana waa la ina fahmaayo. Iminka markii aan meelo badan aan tagtegey, Yani in badan waa la ina fahmaayo.
Hay hay.
Ilaa hadda culayskii badnaa waa degay. Marka isdhexgalka Soomaalida, wada shaqaysigii, guurkii, xirfadihii, dibadihii la isla tegey, intaba waxay abuurtay isfaham fara badan, is ogaansho. Waxyaaba fara badan marka hore khalad dhici jiray baa jira, xag aqoon darro u dhici jiray. Iminka sidii waa laga roon yahay. Marka alxamdulilah waa.
Aadan Sheekh Siciid, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad jecla jir.
Arrinta ku saabsan waxyaabaha ay iskaga mid yihiin ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin lahjadaha maxaa tidhida iyo maygu ma aha mid barnaamijkan iyo barnaamijya lagaga gayoonayo, laakiin barnaamijkan intaasaanu ku soo koobaynaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.